Sidanay u wacan tahay, maasha Allah, caadi maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waxda salaamisa iitiin caafimaadkiina. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaan ku karsan rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sabayad baan rabaa inaan karsado, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada, like-na ii siiya idinkoo mahadsan. Walaalahayga qaaliga, 2 koob baan, 5 koob baan ka dhigi rabaa, inaan 5 koob ka dhigaan rabaa, 5 koob. Dad waxaan ku haystaa 2 koob iyo bar. Bismillaahi. Markaad bilaabaysa inaad bisinka u qabato way fiican tahay. Shantaasaan ka dhigay. Intana waa ku xashaa. Halkan waa cusbadi. Halkan waxaan ku haystaa sokor. Ilaa waxaan ku daraa 4 qaado, 4 qaadaan ku daraa. Ciyaal baa cunaayeen bahasha. Halkan waxaan ku haystaa caanaha budada ah, hal qaadaan kaga daraa, qaadi iyo bar baan ku daraa. Waxaa kaloo ku daray xabad ukun ah. Iga daadataa. Sabayadda waxaan rabaa inay guduud ii noqotaa, aan jeclahay. Marka waa la xashi. Bismillaahi. Biyo kulul baan ku xashi. Waxaan ku daraa intii u dambeysaan ku xashi, dambeysaan ku dari. Burkii waa kanaa, saanaan usoo xashay. Marka waxaa waaye saan soo noqday. Bismillaahi. Bisinkaa loo qabanaa saa in u nuglaado waay sabaayadda, inay saa u nuglaato. Waa kuskuusa intaan dhigaa. Saanaan kusoo dhameynaa, iga dheeraana. Saanaan kusoo dhameynaa. Saan markaan soo sameeyo haddana waan bedelaa. Waa kaanaa, saan soo sameeyey. Haddana waa la bilaabaa kariskii. Bismillaahi. Mar labaad dabka aan shito horta fasti.
Sabaayadda wataas saanay kusoo dhammaanaysaa. Sabaayadii saana usoo karsaday, maasha Allah.
Oh, I did just catch some bait out over the other spot. And well, I didn't even struck. The fish struck me rather than the other way around. Now I have got a very small hook on the end. It's a size 20. So I can't pull too hard because I might lose the fish. I might snap the line. So you've got to take it easy. There's no rush. Now, oh, got the net.
Quraacdii waan soo karsaday, saana kasoo dhigay, insha Allah.
Swallowed the hook a little bit.
Saana iisoo noqotay sabaayadii, caadi maaha.
We've got a video on our channel about
Sabaayad aad u jilicsan, aad
If you have a little bit of tension on the line When you slide the disgorger down into the fish's mouth, the hook should come out really easy every time.
aad u jilicsan.
Our temps are really, really slimy and they're also quite
Aad bay u jilicsantahay, dad saan u samaysataa caadi ma ahan, maasha Allah, way ku noqonaysaa.
It's not coming to any damage, it's just going to fall back into the net. And there it is.
Waxaan karsan rabaa maraq.
Of food for the fish. I'll throw another small nugget of ground bait in now, because what that's doing is that's just giving the fish scent in the water, it's giving them, but not a lot of food. There's two sort of ways to feed. Normally I'll do a combination of
Saana soo sameeyey.
The maggots, if you feed them little Often, so just a tiny pinch at a time, one tiny pinch, every cast maybe, they're like falling through the water, they're drawing the smaller fish in.
Caadi maaha.
What tends to happen when you feed little and often is you get a shoal of small fish that are waiting for more maggots to fall down. That's great if you're trying to bring the fish up in the water, if you're trying to catch numbers of roach, rudd, perch. However, if you want some bigger fish in the swim, and you want to try and get your bait down near the bottom where those larger fish are, then little balls of ground bait every now and then is probably a good way to go. My personal thoughts on float fishing, and then if I'm going to leave the spot alone, which is what I'm about to do now, I'll put another ball of ground bait in. So that ball of ground bait now has just gone down.
Si fudud aa u samaysan karta sabaayad aad u fudud.